Dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Cafarta Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay deegaanka Allaale oo hoostaga gobolka City. Warbixinta warkaana waxay noo faahfaahinaysaa Sucaad Cabdulcasiis Daahir.
Dagaalkan ayaa Soomaalida iyo Canfarta Itoobiya waxaa saacadihii lasoo dhaafay ku dhex maray deegaanka Allaale oo hoostaga gobolka City ee maamulka Soomaalida, waxaana lagu dilay dad u badan Soomaali oo qayb ka ahaa dagaalkaasi. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka uu ka dambeeyay kadib markii dhinaca Canfarta iyagoo gacan ka helaya jabhad ka jirta deegaanka Soomaalida soo weerareen, hase yeeshee ay iska caabiyeen. Baraqad Diiriye oo ka mid ah dadka deegaanka lagu dagaalamay ayaa sheegay in dagaalkaasi lagu dilay 14 ruux oo Soomaali ah, toddoba kalena lagu dhaawacay, islamarkaana ay la wareegeen tuulada Allaale inteeda badan oo ay degganaayeen dad xoolo dhaqato ah. Waxa uu sheegay in Canfarta ay mar walba dadka xoolo dhaqatada ah ay ku hayaan weeraro joogto ah, islamarkaana ay doonayaan dhul ballaarsi, hase yeeshee dadka deegaanka ay inta badan iska difaacaan, sidoo kalena laga cabsi qabo in mar kale dagaal dhaco. Ugu dambeyntii, maamulka Soomaalida ayuu ku eedeeyay in ay ka gaabiyeen gurmadkii looga baahnaa, waxaana uu ka dalbaday in ay taageero dhinaca caafimaadka ah ay soo gaarsiiyaan si looga baaqdo in dadka qaarkood ay dhaawacyada u dhintaan. Hore ayaa waxaa u jirtay in dagaallo xoogan ay ku dhex maraan Soomaalida iyo Oromada ku wada nool Itoobiya, hase yeeshee haatan uu dagaal cusub ka dhex bilowday Soomaalida iyo Canfarta ku wada nool Itoobiya. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.